Waxaa lagaga soo baxaa cod tira yar. Taana systemka Somaliland baa
Laba kun oo looga soo baxaayo kun iyo
2000 ilaa 2000.
Inankaan ka dhex galo. Walaal, anigu Burcaan u dhasha. Waxaan rabaa ina Burcaan ka soo baxo. Dadka qaar waxa laga dhaadhiciyey Burco ma degaan Ciise Muuse. Ciise Muuse Burco way degaan, hawdkay degaan, gobolka meel kasteen degno waa inaan ka soo baxno, waayo ma rabno khaladkii nagu dhacay inta dadka gaari la saaro Berbere la geeyo. Anigu reer Burcaan ahay, xaafadaha ugu badan baan degaa Burco.
Sax baa tahay.
Waa inuu laba xildhibaan ama saddex xildhibaan iga soo baxo.
Golaa deegaanka miydaan laba xildhibaan ku lahayn Burco imanka?
Hal kursi baa nooga soo bixi jiray, waxba kuma lihin, laba kuma lihin, hal baan ku leenahay, laakiin imika waa inaan lix ilaa sagaal ka soo saarno.
Hadda miyaydaan laba ku lahayn hadda?
Laba kuma lihin.
Wallah, mid waxaan moodaynaa laba ku leedahay. Maya, maya, wax weeyaan qofka, maya, inaad qofka odhanaya Ciise Muuse deegaan Burco kama aha, hawdkeeda iyo waqooyigeedaba waxa weeyaan waa qof jira maaha. Sababta waxa weeyaan Burco waxa weeyaan waa reerka saddexaad Burco, waxa weeyaan taasi hadal ma leh.
Okay, waxaan ku yidhi hawdka Burco waan degaa, bal ka soo qaad.
Waa degta, waa degta.
Waxaan degaa ilaa iyo muxuu ahaate gaashaamaynta ka sokaysa.
Ilaa gaashaama degta waa
Ood weynaan kula degaa. Waxaan kula degaa maxay tole Burcaan kula degaa haaf oo Suuqalbeeda oo gabar reer Burcaa baan ahay.
Waa run.
Maxaa dadkayga gaari loogu furayaa oo Berbere loo geynaya?
Yaa kuu diidayba?
Waa inaan ka soo baxo Burco. Khaladkii dhacay waa runteeda kuwiin.
Dee inaad taas Idinkeeda ku xidhan tahay.
Maya, khaladkii dhacay waa inaan baabiino, waayo kuwiin way saxsan tahay, waa inaan dad dambe gaari lagu qaadin.
Laakiin sababta, laakiin waxaa u baahan tihiin sababta sabab
Waa in dadka la rajiistareeyo registerka haddii dadka la geliyo oo kaararka la sameeyo, dadku way codaynayaan, moogtahay, meeshooday ka codaynayaan ay degan yihiin, laakiin dadka waxaa la qaadayaa intii cod haysata la geynayaa, intii cod haysata waa laga tegayaa.
Laakiin ma suyin Waxaan filayaa nimanka ragga musharaxiinta iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta beeshu way garanayaan intanaa garanaysaana sababta saa loo sameynay maxay ahayd?
Madax baan maya, isu walaal, anaa kuu sheegaya.
Taasaa su'aala.
Marka hore madaxweyneyaal baan haysanay.
Muusaa nala degay, inaadan Muusaa nala degay.
Ha, idinka madaxweyneyaasha nala degay, laakiin maanta qofkaygu waa inuu meel maro dadka okay, waxbaan kaa tusayaa meel marka Berbere laga codaynayo, islaanta yare Habar Jeclada ee Caynabaa gaadhi lasoo saray, waa in ka hor joogsado, waa inaada Caynaba Berberi ma imanayso. Markaan arko naag gaadhi lagu sido, waa in la joojiyo. Waa inay dadka Berberi yidhaahdaan nalooma keeni karo. Kale iminka kaba soo qaad, waxaa la odhanayaa madaxweyne imanaya, dad baa gawaadhi lagu soo guraya dadkii deegaanka ahayd.
Muuse waa la soo saaraya Habar Jecladii Garxajis.
Ha.
War naga fadhiya.
Taa ha la joojiyo.
Dimaashi, waan ku salaamay.
Marka walaalo, qof kastaaba waa deegaankiisa iska soo sharaxa. Aniga reer Burcaanahay, Burcanimaan ku xisaabtamaya. Tuurta Turwaa baan degaa, waxaan degaa Burco, waxaan ka degaa sagaal xaafadood. Maanta ninka reer Burco ii sheeganaya odhanaya waxaad degtaa Xamarta waa kee? Dad reer Burcaa baan sheeganaya in Burcayna yihiin.
Adeer, aniga reer Burcaa tuurta kula dega, waa runtaa. In yaraan kaa dhex gale, Ciise Muuse waa reer Burco, waa reer Berbera, waa runtaasi. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Ciise Muuse Burco way ka soo saari karaan laba, saddex, afar xildhibaan, laakiin problemku wuxuu ka kooban yahay Ciise Muuse xoogga waxa ay saaraan magaalada Berbera. Anigu waxaan joogay doorashadii dhaweyto, ina Cijin iyo rag badan oo Ciise Muuse oo musharax ka ahaa Berbera, gawaadhida basas bay Burco kaga gurayeen Ciise Muuse. Ciise Muuse Burco awoodda ma saaraan, laakiin hadday saaraan way soo saari karaan intay doonaan, bataales kuma hayo. Laakiin dhibaatada waxay taallaa Berbere laftigeedii ayaa xildhibaanada inay ku bataan si aanay Habar Jeclo iyo Habar Yunisba aanay ugu soo celiyin ay xoogga u saaraan, Burco ma saaraan. Laakiin hadday maanta saaraan, waxa weeye awooddii Berbera waa lala qaybsan karaa, taasay ka fekeraan. Marka muhiimaddu waxa weeye Ciise Muuse iyagu si ay u fekerayaan Ciise Muuse si ay u fekerayaan waxa weeye inaan Berbera maayirkeedii lagu soo celiyin oo xildhibaano kale oo Habar Jecli ay soo badan ama Garxajis soo badan.
That's the point.
Sababtaasay Burcaba aanay u danaynayn, laakiin hadday Burco daneeyaan, waayo anigu reer Burcaan ahay, Ciise Muusena waan ka qabaa, carruurteedii bay dhaleen, waan kala aqaanaa, waa reer aan wada noolahay.
Walaalo.
Inaadan Burcada Sheekh iyo haddii la isku daro Berbera ayaaba ku filan ba Ciise Muusaa jooga.
Inaade Berbera waxa weeye sheekh eeg,
In la isrejistareeyo dadka fiiri, dadka la qaadayaad aragtay waa dadka rejistaraysan.
Maya, Berbera sheekh way ka tirsantahay iyadu.
Walaalo kuwiinay.
Anina ka dhex galo.
Horta waxaa iga dhaadhicisiin u kaadiya. Ma waxaa codayn kara qof caadiya mise qof rajiiskaraysan baa codayn kara?
Dargeeysan keliya codayn kara.
Okay, waxaa la isku dhaafay marka waa registerka.
Haddaad bay
Ciise Muusaha dhibaatada haysaa waxay tahay isma rajiis garaynin ee uma baahna inay Burco tagaan ay wax ka soo qaadaan. Deeq iyo Berbera basaa ku filan.
Ciise Muuse way soo isgareeyeen weyna buuxaan laakiin waxa weeye
Bay walaalo way isregister gareeyeen ee kuwiinay registerka ugu badan ina kaale, laakiin reerkan khiyaamay markii hore sameeyeen. Waxay dadka masaakiinta ayay ka iibsadeen kaadharka, kaadharkan waa la googoynayay haddaanan khaldanayn. Ee markaa Berbere xitaa haddii aan anigu Burco ka codeeyo.
Waa tii madaxweynaha
Anigu maya, mar kasta walaalo isug horta. Ee kaadhkaa la iibsanayay masaakiinta laga iibsanayay. Haddaan mar anigu aan Berbere xitaa ka codeeyo, Habar Jeclo waan kaga cod bananahay, waayo waxaan degaa Berbera intay ka kooban tahay oo dhan. Habar Jeclo gaadhaa lagu soo qaadaa, waa dad yar, xaafad yar bay Berbere ka degaan.
Hadaraa lagu soo qaadaa iyo Habar Yoonistaba.
Ha, gaari yar bay ka degaan. Habar Yoonistana, ha, Habar Yoonistana waa Muuse Cabdalle.
Nalaguma soo qaaday Berbere ma dhaafna.
Horta Walaal sug iyo aan kaa galo.
Hargeysaa laga soo qaadaa, maxaa dhacay?
Walaal sug. Ee Habar Yoonistuna waxay iga soo go'daa waa Muuse Cabdalle oo go'da yar dega oo dad yara ilaa baran iyo Sheekh Haaf. Mar kasta anaa kaga badan Dacar Budhuq tu maxay ahayd tooley ee Berbera iyo meel kasta oo ay tuula tahay waa Ciise Muuse. Marka waa inaan ku xisaabtamo dadkaygu inay codeeyaan. Qofkan arko isagoo qof kale oo codaynaya, waa wada register garaysan yihiin, aan maxay tole ka joojiyo. Marka hore madaxweynaan ahaa, maanta madaxweyne mehi, sabaystan ku go'aa, sabaysta waa inuu ii taliya.
Maya. Shaqada shaqo Fiicanaad qabanaysiin kalkan indhaha.
Dad badan aan soo saaro. Waa inaan la soo baxaa xildhibana ugu badan.
Haa, meel walbana camera lagu xirayaa, qof kastana oo codeeyana dib dambe muu codeynayo. Indhaha faraha aa laga qaaday.
Ma inaadan waa la wada tartamaya.
Adiga Kuwiina waa in commissionka lagu darayaa.
Aamini maayo. Walaal aan idinka yaro dhex galo. Commissionka ma aaminayo ninka commissionka, ninka isagoo Muuse uu ku guulaystay oo kitaab maray adeerkii raacay ma aaminayo. Sagaal kitaab haddii la maro waan eegayaa, waxayga maanta la idhaafin maayo.
Cudada yar naga daayo qolo waliba anaku waxaan oran jiray berigii hore
Jir baa
Hablaha keenin
Iimaan
codeynayay. Wallaahi sagaal jir baa codeynayay.
Hablaha keenin maadeerayaal halkaa gaadhina.
Cuqdad maaha.
Inaadan anaku waxaan odhanaynay ma iikaadi balola Annakuba waxaan odhanaynay dadkii dhintay baa codeynayay.
Cuqdad maaha walaalo, runtaan sheegay. Sagaal jir baa codeynayay.
Markaa taa inaga daayo, aan runta soo laabanay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad codkaaga adigu la soo baxo, cidi kuguma haysato, laakiin xildhibaanadaadu mid walba wuxuu doonayaa inuu Berbera maayir ka noqdo, Berbera u yaacaysan. Anigu Ciise Muuse Burco xoogga inay la saaraan waa taan doonayo, waayo aniga iyo Ciise Muuse waxaanu nahay shuraako. Markay Burco noqoto, labada xildhibaan ee Burco ka soo baxa ama saddexda ka soo baxa waanu isu codaynaa, waayo xoghayaha gobob Burco ninaan Ciise Muuse ahayni ma noqdo weligeedna. Nin baa fadhiya, reer baa fadhiya. Taana waxa weeye aniguna waan ku ilaaliyaa, isaguna wuu isku ilaaliyaa. Marka waxa weeye xaggaa waxaanu ka nahay ilaa hawd
Walaal iguma walaalo iguma ilaalin maya, Burco iguma ilaalin kartid, deegaan baan u leeyahay. Iminka waxa ka example baan kaa siinaya, hantida ugu badan ee aabbahay baa taalla, reeraha Baryoonisaa ku jira. Markaan imaado, markaan islaa lacagta ka qaad, waxay igu yidhaahdaan ee tol baynu nahay. Haddana waxay ii sheeganayaan Burco inay leeyihiin.
Dee tol baynu walaala taa horta ma diidayna labadeenuba, laakiin waxa weeye anigu Berbera, adiguna Berbera waad igu ilaalisaa, aniguna Burco waan kugu ilaaliyaaye. Waa si tuure magaaladii Burco kaalay, anaaba kulehe codee ka soo saar Berberada.
Walaal, Burco iguma ilaalisid, Burco iguma ilaalisid. Xor baan u deganaanayaa, xaafadaydaan deganaanayaa, hawd baan kula deganahay, baraakahayga meel kasta. Maanta inay iga sheegato naagta muxuu ahay toolay reer Burcay tidahdo, iyadoo xitaa Sheekh Usmaan Nuur masaajidkiisa garanay oo hawd laga keenay, ku odhanaysa Burcaan u dhasho qabiil lagu quflay.
Dee maanaha
No, reer Burcaan ahay.
Bal inaadeer meelaaba kuu diida.
Waa inaan ku dagaalamo maanta.
Bal adigu dhinacun isu raaco. Waxaan ku yidhi Burco waad leedahay, waad degtaa, aniguna waan kuu ogolahay, walaashay baa tahay. Kaalay ka soo bax, Berberaha u cararin, ila joog. Marka intaa ku idhahdo shaki baa ku gelayo, wax sida abarimas Berbere kuu daba maraysaa, kuuma daba marayo. Muuse Cabdallah Berbereyga jooga, wixii ay la soo baxaan waa nasiibkood. Adigu kaalay Burco ila joog. Adigu waaba cararaya.
Maya. Burco waa kula joogaa, laakiin ogsoonow Maya walaalo, Berbere awowayaashii adeeraday baa dega.
Sodiga sii cararaya Berbere u cararaya.
Waxaanu ka soo jeednaa kuwii waranka ka taagay ee kugu ilaalinayay. Codka ugu badan baan leeyahay.
Shiikh ilaa iyo Dacar Budhuq ilaa iyo inta Hargeysa laga gelaya, taa kama shaqi qabo, laakiin dadkaygii Burco laga kiciyo gawaadhida markay is codaynayaan gaasta la yidhaahdo gawaadhadu bixi maayaan. Maanta waxaasi ma dhacayaan, waa kugula Burcan kugula xisaabtamaya.
Dee igula xisaabta ina cidin baa guraye ordo ina cidin iyo xildhibaanadaada waxa daawaardaaye Burco. Eeg, anigu life baan u taagnaa markuu ina cidin basaska ku guraayo, Burco ka guraayo, Berbera geynayo. Marka adigu
Warya, iyagoo walaalo dhegayso, iyagoo ina dad wanaagsan aanan ahayn bay sheegaya, dad masaakiina oo Hawd ka yimi oo gawaadhidii basaska joogay ayaad ka joojiseen basaskii siday uga habsaamaan codaynta. Marka waxaasi ma dhacayaan inaadeen mar dambe.
Inaad anigu horta reerkan waan ahay qayb danba ayaa waanan jeclahay inay Burco ka soo baxaan inaad, laakiin adigu anigu mar walba waxaan ku leeyahay adigu dadaalo la soo baxa wixii aad la soo baxayso ama Berbera ka soo baxa ama Burco ka soo baxa.
Horta Berbera Xildhibaanka meequu kusoo baxaa?
Dee ma kule waa dhowr kun, waa ilaa 3000, 4000 meelaha.
Waa 4000 aa maqlay.
Maya, waa Hargeysa iyo 4000.
Wuxuu ku soo baxay ilaa afar. Sucaad waa tii hadhay, laakiin mar dambe Sucaad oo kale ma hadhi karto, waa inay ka soo baxdo, waayo qofkii aqoon-yahankaa qof jaahila hor cararaya.
Sucaad dadkii xambaarsanaa baan ka mid ahaa in adeer, laakiin waxaan kuu hubaa anigu magaaladan
Laakiin kaagii baad in adeero iyadoo codkaaga sidata ayaad kaagii u codaysay, Sucaadna reebtay. Khalad bay kugu tahay adiga.
Maya, anigu qof shaksiyan baaba nagu codeeyey inaad igu kaadiyo shaydaanka inaga naar. Ina doorta qol kalena waa salaamaya.
Runta markaynu in adeer isku sheegno, Sucaad xisbiga Wadani baa iska sharaxday codka
Inaku xaafad baabaynu Inaku
Adigu Tahay Gorgorow.
codka maya, dhegeyso walaalo.
Ya. Anigu Maya, ma ihi anigu inanta baan xaafadaha.
Muuse Cabdallah tahay. Oo idinkii saaki dhahayay waa inaa xildhibaanada ka qaadanaa ee Berbera waa inaa Ciise Muusaha ka qaadanaa ya.
Maya, anigu kama qaadan. Anigu mar walba Ciise Muuse aanu daba fadhinaa inaad Berbera iyagaa maayir kale, anigu ku-xigeenkaasaan iska daba fadhinaa Ciise Muuse, iyaguna Burcay noo daba fadhiyaan. Marka waxa weeye labadaa waan isweydaarsanay, laakiin inantan isku xaafad baanu nahay labadeedba. Tuurtaan aanu ku dhashay, tuurtaan ka imi, guryihii ugu horreeyey tuurta laga dhiso.
Anigu waana tuurta Turwaabaan ku dhashay.
Dee waaba soo aniga laftigeygaa ku dhashay, waxaa laga yaabaaba gurigeena iyo gurigeena inay isku xigeen.
Anaa tuurtaan ku dhashay.
Maasha Allah.
Waxa labada reeran tuurta la degaan ilaa tuurta Truwaa, Muuse Care, Muuse Ismaaciil, maxay tole reer Waraabe kuwaasaan marka laygu yidha, laakiin marka mid miyi ka tima hawdka ka timaada igu tiraahdo Xamartay degaan, Cali Xuseen bay degaan, guryaha iyagaa ku jirta.
Dee Muuse Ismaaciil Muuse Way iska celi, eeg inaad iska celi. Eeg, marka indhaha falaa kaa geliso, indhaha falaa kaa geli.
Guryahaagii guryahaagii ijaar ugu jirtaa, markaasay ku leedahay Xamartay degaan.
Markaan arko
Eeg, anigu eeg, Ciise Muuse Burcaan wada degnaa, tuurta inantaa waa runteeda, waan wada degnaa. Anigu Muuse Ismaaciil baana, weliba reer Cawl baan ahay. Ciise Muusena waa ka qaba.
Muuse Ismaaciilow, hadda fiiri horta Ciise Muuse habar jecladu waa idinka soo dhaweystaan.
Xaggee nooga soo dhaweysaa? Mayaga Ciise Muusena noolaan kari maayeen la'aantayo, iyaguna anaguna la'aantood noolaan kari maayo.
Maya, habar jeclada waa idinka soo dhawaysanaayo, xitaa hadda maayir ku-xigeenka habar jecla iyadoo siiso isku soo raraysa, haddana maayir ku-xigeenka idinkaa qaata, ma fahante?
Inaadan ma noolaan karo la'aantood iyaguna.
Waa idin Waa idin xaglinaa, waa idin xaglinaa.
Eego. Dee haya, labadayda midna
Qabaanka loo soo gelin.
Eeg, Ciise Muuse kuma dhex noolaan karaan habar jeclo, annaguna kuma dhex noolaan karno labadaydu, laakiin waa isku dhex noolay, arabkana nagu soo dar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ilaa Hawd ilaa Gaashaamaan wada degnaa, waa dadaan isdhalay, waa dadaan wada noolayn. Salaadiinteedaba yaa dhalay? Suldaanka guud ee Habar Yunis Ciise Muuse dhalay in adeer. Ilaa in Cigaal baanu dhalay. Marka waxa weye reerkan mar walba waanu wadanaa. Qoladan Sacad Muuse berigii dhaweyta naga yara kaxayste. Waxa weye reerkan weligayaba waxaanu ahayn reer laba reeroo isku mid ah. Marka iminkana waxa weeye anigu waxaan
Ina ka dhegeyso, ina ka Muuse Ismaaciil. Haddaa anaka dhiigu nagu kaco, annaku ma nihin Sacad Muuse inta subeerawalnimada aanu ku kacno.
Anigu waxaan
Annaku waxaan nahay dadka hadday kacaan aanay gaaji xidhinayno, buurta idinka kala jaraya xidhaya macala habar jecladan iminka iswaalaysa. Haddaan annaku xanaaqno, Ciise Muuse waa ogtihiin, kalluunkaana la yidhaahdaa meel kasta oo ku jira.
Dee xaggaad
Wallahi haddaanu xanaaqno annaku buurtu sheekhun baanu xidhnaa.
Dee inaad haddaad xanaaqdaa inamada abtiyadan baad ku xanaaqaysaa, maxaad u xanaaqaysaa badde? Maanaa wax walba waa ku ogolay. Suniga wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidamada, wax suniga hilibkii bariiska kaa daray.
Wasiir Waa run, ma isku sheegna wasiirka arrimaha guduhu iyo kan bronan weeyaan in adeer.
Inaadan ma ahayd, dhegeyso, eeg, markii aan qabanay
Hadda raggeega maxaa meesha ugu xidhxidhanayseen in adeer, run marka la eego?
Yaan xidhanay baas.
Waa maxay maxay tolay saraakiisheedana daadaadinaysiin?
Na inaadan sawirkii foojariga run hamoodina inaadan sarkaalkii.
In adeer kaftan wanaagsan, laakiin ogsoonow inaan Burco imka kaaga soo baxayo. Khayr baan idiin rajaynaya.
Dee waa alxamdulilah, anaaba kugu soo dhaweynaye.
Maya.
Midda kale
Su-aal baa idin weydiiyey.
Haye, soo dhow dumaan.
Qosol badana.
Maya, aniga hadalka yeeli maysaane.
Warheedhe.
Anigu Xasan Jibriil baan ka qabaa.
Warheedhe. Gorgorow, Gorgor waa siyaasi moogta.
Anigu dee guddoomiyaha xisbiga Wadani baan ahay. Marka
Horta anigu Garxajiska qaar baa moogtahay, qaarna way xanaaqaan, qaarna moogtahay laasiga kuu saareen, waa iska degaysaa.
Allah, adigu weliba waxay aakhiraad naga xidhaa, waan ku ogahay, ku soco.
Aakhiraad ka xidhaa saa ii necebtihiin waa ogahay.
May, wallahi waan ku jecelahay, naga qunyarinaada kuma soo qabsadeen haddaan ku ixtiraamay.
Okay, ninkii maaragtay Jamaal Cali Xuseen ahaa. Odaygu waa kan hadda isku soo sawiray.
Maasha Allah, waan la socdaa arrintaa, xogogaalna waana.
Arrinkaas ka waran, arrinkaas. Anu markaa ma wadaniyu odagu u wadaa Jamaal?
Arrinkaa dee Oday ninkaasi hadda waa dhowdhowdaya arrintiisu, runtaan kuu sheegayaa. Wadani laftigiisu waa karkarayaa. Marka waxa weeye arrintaa kolley ninka Cabdalla Dheere iyo rag badan baa ka shaqaynaya. Even suldaankii guud ee Subeer Awo laftigiisu hawshaa uu ku jiraa. Marka dee kolley Wadani waxa shirkii golaha dhexe waa la qaban doonaa. Dee waxa ninku markuu musharaxayo waa inuu dadkiisa wato. Marka hawshaasi kolley waynu eegi doonaa si ay u dhacdaba. Xisbiga waa lagu tartami doonaa. Guddoomiyaha xisbi haddii loo deynayana waxa weye golihiisa dhexay ku xidhan tahay. Dee Subeer Awal waa ku badan yahay xisbiga imika, golihiisa dhexena qayb weyn buu ka leeyahay. Marka dee siyaasaddu male saaxiib joogtaa, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Marka Jamaalna waa nin mutacalina, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Dee kulle reer weyna.
Anigu sidaa isiraan kuu sheegayaa, marka hala ahaadee, sidaa isiraan kuu sheegayaa. Waxaan is iri Ciro wuxuu wadaa Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen hadduu Ciro keeno na Subeer Awal uu hantinayaa, ma fahante? Maxaa yeelay Subeer Awal oo dhan Jamaalay Sacad Muuse iyo Ciise Museba Jamaalay u xiran yihiin, oo ayagu marka hore waxay rabeen in laga soo saaro maaragtay Kulmiye, laakiin hadduu Ciro ka hormaro uu ka soo saaro maaragtay Habar Awal, sideedaba meeshii uu ka soo baxay Jamaal ayay codka siinaysaa.
Inaad waa sax oo Subeer Awal
Marka maadaama xisbigan Wadani markii la dhisaayo oo la aasaasayay, Ciro raggii la dhisay Habar Awalaa ka mid ahaa mogta, oo markaa Ciise Muuse u badnaa xisbiga.
Waa iska cadaysantiina, wax badan baa idinka maqanaya. Subeer Awal xisbiga ragga ugu waaweyn, maalqabeennada ugu waaweyn, suldaankii guud, madaxda ugu sarreysa, dee inaadar waa Subeer Awal.
Waa Subeer Awal, haa.
Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba waa ku jiraan.
Queenay.
Xitaa annagaa wax ka dhisna, soo maaha?
Dee ha, absolute, Cabdiraxmaan soo saaristiisii ku soco.
Maya. Kuwiinay, Jamaal kama soo baxayo.
Marka anigu waxaan isleeyahay markii la vote gareeyo, waa la vote garayn doonaa. Horta u kaada, xisbigu waa la vote garayn doonaaye, nimankan Garxajisna way codayn doonaan, waa arki doontaaye, way ka codayn doonaan Xirsi.
Inaadan xisbigu wuxuu u baahan yahay qof dee
Anigu waan ogahay inuu Jamaal xisbigaas loo wado.
Dee waaba wada kulmeen maalintii watay madaxtooyada labada nin la socday.
Kuwiinay, waxaa la yidhi mar horeynu ku khaldamnay xisbiyada. Jamaal kama soo baxayo marna Wadani.
Haye.
Innakoo xisbiga Kulmiyaan la soo baxnay. Xisbiga Kulmiya haddii uu Gadagiirsi qabsanayo iyo ku kale hadduu qabsanayo, kaasaynu ku go'naa. Laakiin xisbiga Wadani waxaa loo wadaa waxa weeyaan ina moogaa loo wadaa, waxaanay rabaan inay ka qaadaan maxay tahay?
Mooga uma wadaane.
Inaad dee
Anaa warka kaa ogay,
ina mooga dee maba keeni karna hadda, waayo annaga arrinka fadhina Eeg.
Jamaal bay u wadaan. Jamaal bay u wadaan.
Isla markiiba soo noqon mayno annaku. Inaad dee waxaa loo baahan caqli baa loo baahan yahay.
Walaal, Jamaal Ali Xuseen u malayn maayo xitaa tolkeenu inay ku raacay, waayo mid hore oo u cida ayaa Jamaal khalad ku soo sameeyey. Marka awrteenni waan kala reebanay. Soomaalidu waxay tahay awrta.
Maya, dee musharaxay ka dhigayaan. Halow, warka faham inaadeer, musharaxa tartama ayay ka dhigayaan oo la tartami doono ina Xaashi iyo ninka la yidhaahdo.
Maya. Maya, Habara walay cadhadii way dhammaatay, baashi doorashadii berigan annakana nalaga helay.
Marka meeshaan Garxajis waxay ku wadaan waxa weeyaan siday u wadaan xisbiga horta wuu codayn doonaa, xisbiga golahiisa dhexaa codayn doona, waa arki doontaaye. Habar Jecle iyo Habar Awalna iyo Habar Yoonisna xisbigu way ka buuxaan labaduba, laakiin labadii hadday laba israacaan xisbiga musharaxa Waa laga bedeli doonaa.
Inaadeer Cabdiraxmaan siyaasaddii wuu bedelay, 100 digri buu wareejiyey. Eeg haddaba, mid baa kuu cadaynaysaa. Cabdiraxmaan laftigiisu guri baa hayeen, xitaa soo noqon karo. Xisbigii waxa weeye reerkii laga helay doorashadii ayuu xilalkii oo dhan u dhiibay waaweynaa. Maxaa taa macnaheedu tahay? Galbeed buu wada tegey. Cabdiraxmaan siyaasad kale oo aan reerku kula socon buu ayuu bilaabay. Siyaasaddana waxa weeye waa siyaasad iminka markaad hadda si u eegto, Habar Awal iyo Habar Jeclo iskuma sal banaana, Garxajis iyo Habar Awal iskuma sal banaana, laakiin nin walba wuxuu eegayaa halkuu dantiisa ka arko. Maanta haddii Habar Awal ay Garxajis dantooda ka arkaan, dee qasab waa isku biiri karaan. Wax si hortaaga
Way qurux badan tahay walaalo.
Ii yarakaad walaa, colaadina dhex taallaana ma jirto. Waxaana doorashay ahayd. Aniguba shalay markii aad iga heshay uu Muuse helay, hal sanaan kooma ku jiray. Dee markaan soo baxayna waxa weeye madaxaan la soo kacay, haddana dagaal baan dib u soo bilaabay. Waxay doontaa igu qaadato.
Garxajis Hadda dee saa u muuqdo Gorgorow.
Annagu doorasho ma
Garxajis hadda ayagu waxay raadinayaan sidii wixii hore ay ku sameeyeen ay ku tirtiri lahaayeen.
Absolute. Wakaa annagu kursigaan fadhinaa.
Say hadda raadinayaan waa taa inay Habar Awal iyo Garxajis ay cuqdadii dhexdooda ahayd ay ka baxdo.
Ninkii qabsada ninka dambe Absolute, si walbaan ku baabino inaan baabino, waayo dagaaldeed nama dhex yaalo, dhul lama kala haysano. Siyaasad bay ahayd. Kursigaasun baan isku eryenaynay. Muuse laftigiisa anna kaa dhalay, laakiin dee kursigiisna ku dheganaa, anuguna kursigaanu ka kicinaynay. Dee wax kalena dhex yaalay ma jirinaada. Marka dad kolaynu nahay.
Assalaamu calaykum.
Waxa weeye siyaasadda hadday maanta noqoto inaynu isla fahno, dee waan isla jaan qaadi karnaa. Haddii kalena waxa weeye dee meesha anuguna codbixiyaanu nahay.
Waa la isla jaan qaadi karaa.
Annaguna codbixiyaanu nahay, idinkuna codbixiyaatiin. Marka waxa weeye haddaynu doono dee mid meel baynu ku wada shuban doonaa ama waxa weeye maanta, laakiin reerka saddexda xisbiba gacanta ku haya dee horta waa reerka Habar Jeclo. Sidii looga soo ridan lahaa baa falowgeed la qabanaya, anigu taan aaminsanahay.
Sidii mid looga saari lahaa.
Haa, haddii mid laga saarana waxa weeye Absolute.
Calanka loo qurxin lahaa, waa sax dee.
Iyagana haddii laba xisbi ku hadhaan, waxay noqonayaan sidii Garxajisku labada xisbi ay ku wareereen ee labada xisbi mataqaanaa ay isla dhacayeen. Marka waxa weeye
Laakiin hadda Habar Jeclo xisbiyadu isku dhejinaysaa, see looga furi doonaa?
Wallaahi dee taa sanigan kule kaartadeedii waa ku jirna, rag isku rayaa.
Waaye Muuse waxaa la yidhi wuxuu rabaa inuu ka furo.
Rag isku raya. May Muuse
Walaal, xisbiga Kulmiye lamay soo bixin kuwiina.
Walaal, waxa weye guddoomiyadda iyagaa ka ah.
Guddoomiye ka yihiin, oday weyn baa ka ah, sharaf leh oo maxay tolay iminka da'diisu weyn tahay.
Maxamed
Marka hadduu xilka iska wareejiyo, de Subeer Awal baa le, haddii kale Gadagiibsaa gelaya. Laakiin aniga siyaasadda inaan in wadani galo u malayn maayo. Aniguna reer Burcaane wax badan baan fahansanahay. Maanta shaqaalahayga baa la qubayaa. Siyaasad hoose ay igu wadaan, ciidankaygii baa la maxay tolay dabada Habar Jecle ka tooganaysa. Anigu ma aaminayo inankaa Muse Ismaaciil. Waxaan leeyahay walaal, maydin aaminayo run ahaantii. Siyaasaddu hadduu Jamaal xitaa idinku biiro, annaku maydin aaminayno, waa ka shiraynaa wax kasta.
Inaad
Maya, hadduu Jamaal uu musharax noqdo, Sabrina, hadduu Jamaal musharax noqdo, Subeer Awal guulay u tahay, ma fahante? Meesha ninkoodu ku sharxaya iyagu aadayaan, ma fahante? Ya ninkooda ugu shubayaan.
Waan Waa wax badan, walaalo.
Garxajisna Garxajisna anigu 100% waxaan sugday inaadeer.
Aadaynaa, laakiin waa inaan ka fiirsano.
Garxajisna waxaan ogahay 100% siday hadda rabaan inay xumaanta dhexdii dhex taalay Subeer Awal baabashaanay rabaan. Haddii nin Ciise Muuse isi soo sharaxo, warkaygaana meel ku ogow, reerka Garxajis la yidhaahdo daba la'aan ayay ugu codaynayaan.
Ma garanayno Ciise Muuse waxaa naloo mariyey, anun baa daba oranay, iyaguna waa naga sii yaacayaan in maada reer.
Maya inaadeer, maya, wallahi anagu waa idin jecelnahay Garxajis.
Dee waa taa inantaa ilaa maanta waxaan Haa, ku soco.
Anu ilaa mid ma ku dhahdaa?
Walaadha Habar Yoonis, anaga fiiri, ciidagalahaynu is aqoone dee Habar Yoonistu waa isdhalnay, waa isnaqaanaa, ma fahamtay?
Ciise Muuse iyo Abilyonis waa isdhalaan, Sacad Sacad Muuse iyo Ciidagalana way is yaqaaniin.
Waa abi isir, waa dad isdhalay oo
Marka waxa weeye dee Sacad Muusena Ciidagalaan u diranaa leenahay soo heshiiya, labadeennuna waxa weeye way soo heshiiyeynaa, afarteennuna is wadanaa israacayna, maxaa dhibaatada kala taala?
Marka waxaa anigu ku leeyahay hadda haddii Jamaal la keeno sida hadda muuqataa.
Mid baa idiin sheegaa.
Haa.
Horta xusbiga Wadani Jamaal ma imane, ma garanaysaa? Wuxuuna u tegin xusbigii Wadani Xirsi oo meesha fadhiyo soo xoreystay mar horeba.
Taasi ma suurtagelaysa, Xirsina kama yeelayo dee Cabdiraxmaan Ciro.
Oo musharaxa laga voodgareeyo ka war.
Weligeedba amba Garxajis, nin amba Garxajis amba usoo bixi kara amba Xirsi, waa labada mid weeyaan, laakiin nin kale ma soo gelin karaan. Anu taasaan aaminsanay raygayga.
Waayo, inaad eeg su-aalaan ku weydiiye, anigoo iminka kursiga ka degay, anigoo kursigii saaran, dee haddana ma ku noqon karo xisbiga oo nin Garxajisa horta lamaba keeni karo. Caqligal maaha iminka, dee wax caqligal maaha, laakiin waxa weye xisbigii muhiimku waxa weye xisbigu inuu sii noolaado oo sii jiro. Waxaa loo baahan yahay xisbiga horta ninka xisbiga wataa waa inuu dee reerkiisa wato. Habar Jeclo saddex xisbi bay wadataa, saddexdii xisbi ayay ku kala qaybsan yihiin.
Waa sax. Weliba Maxamuud Xaashay wataan Habar Jeclo kulli.
Haa, dee u badan yihiin, exactly. Marka waxa weeye xisbigu waxa weye laba jeer buu xisbigu leeyahay golihiisa dhexe. Iminka dhowaan baa la qabanaya, marna waxaa la qaban doonaa marka 6 bilood doorashada iyo kaadhay.
Horta idinku Wax badanayda ogeyne, ninka Ciro la yidhaahdo hadda ka hor Jamaal Cali Xuseen uu la hadlay.
Ciro laftigiisu inuu soo noqdo waa caqligal, taana ku darsada.
Waa caqligal, haa. Aniga hadday Habar Jeclo diido inay labada xisbiya kala dhiibto kah maahane, anigu waxaan leeyahay hay soo sharaxo asagu.
Dame horta iminka soo maad arag, iminka Habar Jeclo amba siyaasadda markay jirto xisbiyada, iminka horta inanka hayn isagu iska nasan u fadhiisanaya, horta halkaas tegaya inanka hayn oo u fadhiisanaya iminka, laakiin Habar Jeclo markaad joojisanaysid.
War arrinka Ra'iisul Wasaare Xamse oo Laasacaanood imanaya, Somaliland maxay ka tiri arrinka?
Xaashe wataan Xisbigan Wadani amba dee Cabdiraxmaan Cira mar loo soo karaa ka bixi karaa. Marka xisno imika ku dagaalamaya isagu sidoo egtahay imika joogtaan.
Sidee xisbigan uu laftigiisa usoo dagaalamay, guddoomiye baa hataa ku dagaalamaya, taa dee waa nin ragga, laakiin dee ragga meesha wada joogaa qoodhu ismaynda buuxiso, dee rag badan oo xisbiga ka mid oo kula dagaalamaya way jiraan. Marka horta tan dagaalka dee waa nin iyo kartidii iyo lacagtiisa iyo sida wax u goysay iyo sida uu u dagaalamo.
Anigu waxaa isleeyahay Jamaal Cali Xuseen xisbiga loo wadaa.
Waa caqligal, eeg wax walba ka yaab.
Maxaa yeelay dheh, Habar Jeclo saddex nin uma qaybsami karto.
Eeg taa waa
Habar Jeclo waxay wadataa xitaa Xirsi ma wadatee, waxay wadataa ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo.
Absolute.
Annaga Subeer Awal ahaana waxaynu ka dhimanaa Maxamuud Xaashi iyo wax la halmaala.
Inaad mid kale aan ku weydiiya, laakiin laftigiinu iminkaa ka degteene ma
Xirsi iyo Maxamuud Xaashi annaga agteenna cod kuma laha, ma fahanti?
Waa hagaaga. Inaad su-aal yaraan ku weydiiyo oo kaftana.
Haye.
Idinka laftigiinu shalay baa ka degteen 2 bilood ka hor, ma xoogaa ma soo yaro nafsataan oo bariiska soo yaro cuntaan oo soo dabaalataan?
Maya, Aqoonyahankaan u baahannahay. Fiiri, waxaynu rabnaa inaan tijaabino. Horta fiiri, annaga hadda 10 sano inaan sugno waxbana lama aha.
Dee waa taata muhiimka, idinku inaa codaysaan baa ka muhiim.
10 sano inaan sugno waxbana lama aha annaga, because anaga waxaan rabnaa berito xisbiya anagu leenahay inaan la soo baxnaba aan maal gashano oo weliba aniga aqoon-yahanideena ay maaragtay hogaamiyaan, ma fahante? Ma fahante? Marka laakiin haddii ay dhacdo ile saddex nin oo Habar Jecla hadday sastartamaan waa mashaakil mogta.
Haddaynu reeraha kale aynu soo saarno ka warrano, mid isugu tagno ama nimanka lagu yidhaha Arabo xayraan oo beryaha 30-kaa sana weligood baasha arag.
Arabka waa fiican yihiin Arabka, haa.
Ha, aynu ana warniyo Garxajsiya awalow aynu nimankaa ku tuutuunsano.
Horta inaad saddex ninoo isreernimo tartami karaan.
Haddaa nin Araba keentiin Ninka Arabkaan geynaynaa.
Haa dee. Oo intaynu isu tagno aynu awalniyo nimanka aynu maanta aynu
Waynu geynaynaa.
Koofidha soo baxaya maayarke.
Haa.
Koofidha soo baxaya be.
Maya, maayir
shacabku wataanba.
Oroduu kusoo baxaya weliba ninka Arab orod.
Waa maya, madaxweynahaanu ka hadlaynaa.
Horta saddex
Maayirka cid waliba waxa weeye boyn la siin maayo, reer waliba wuu tartamayaa maayirnimadiisa iyo xildhibaankiisa, reer waliba jufo waliba.
Laakiin moogaa wato soo maaha koofidha.
Waar cidna ma wadatee, reer waliba xildhibaankooda waa inaad wala soo
Hay, laakiin shacabkiisa u ololeynaya dee mooga shacab ma wataa.
Maya, maya, mid faham xildhibaan
Ma watan
Hay, mooga soo shacab ma wato dee.
Waar mooga waxa ma watee, reerkiisu wataa.
Waa Arka Hargeyso, waa nin Araba moogta Arka Hargeyso.